Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha sida weyn maanta looga ciiday. Warbixinta warkan waxaa Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liban Laki.
Kullu caam wa antum bikhayr. Jowhar ayaa maanta waxaa laga ciiday maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, walow munaasabadan aysan la mid ahayn ciidihii hore ee Jowhar laga ciidi jiray, sababta la xiriirta fatahaadaha webiga Shabeelle uu saameyn ka geystay qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo sidoo kale roobabka xooggan oo si weyn uga da'ayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hambalyo la qaybsada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle, maalinta Ciid al Adxa.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan salaamaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxad, waa Ciidul Adxa. Waxaan rajaynaa Soomaali muslimiinta dhan meel kastoo joogaan inay ka ciidaan. Soomaalida khaas ahna Soomaalida inay maanta ciidayso ayaa maanta aan u jeednaa. Joor si fiican laaga ciidi. Soomaalida Ilaahayaa isku soo dugo, qalbigeeda san Ilaah isku soo aadiyo.
Alxamdulilah, awalan dhammaan ummadda Islaamka waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Intaa kadib, alxamdulilah, maanta waa maalin weyn oo Ilaah nagu manaystay oo ah maalin muslimiinta ay faraxsan yihiin. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciidan ciideeda dambe Ilaah nagu gaarsiiya caafimaad iyo cumri dheeri.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa munaasabadda ciidda bulshada la qaybsatay.
Maalin iida waa maalintii Ciid Adxa, waa maalin muslimiinta qaali ku ah. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan hambalyo leeyahay ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo meel kasta oo joogtaan, hambalyo. Ciidda ciideeda kale Ilaahay barwaaqiyo bashbashaan ugu gaarsiiyo. Ilaahay midaan cibaado fiican iyo camal saalaxa Ilaahayna siiya ha nooga dhigo. Ilaahay midaan nabadgelyo ku helna ha nooga dhigo. Ummadda reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, gaar ahaan ee biyaha dhex jiifta, waxaan leeyahay Ilaahaygii subxaana wa tacaalaha dhibaatada ha idinka qaado. Ilaah wadaana abuurtoon addoonkaaga ehe biyaha nagu fidnaynin, Ilaah hana halaagin. Ummadeenna reer Hirshabeelle gebigood waxaan dareemayaa ee webiga Shabeelle uu maro inay tahay meesha maanta biyobaxada iyo fatahaadda ay dhex jiifaan shacabkeenni. Waxaan leeyahay Ilaahaygii subxaana wa tacaalaha adinkana biyahaas iyo qabowgaas Ilaahaygii subxaana wa tacaalaha ha idinkaga gargaaro. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aan baaq u dirayaa iidda daraaddeed, waxaan leeyahay dib u soo fiiriya ummadda reer Hirshabeelle biyaha dhex jiifta, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee aad madaxweynaha u tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane, fiiri ummadda reer Hirshabeelle, iidda daraaddeed u xasuuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadeenna inuu barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo iiddaan iiddeeda kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, waxaad ogtihiin annaga reer Hirshabeelle wadada udhexaysa Muqdisho iyo meesha la yiraahdo udhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, waxaa ka jira magan. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska Hirshabeelle oo maalmahan kormeero badan iyo muxuu ahaayey waday dadaalo nabaddiidka looga hortagaayo. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiina sii wada. Dowladda Soomaaliyana waan uga mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalada ay wadaan waa ugu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.